Waxaa muddo 4 cisho ah firinjeer ku yaalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Madiino, ku jirto marxuumad Faadumo Cali Casayr oo aniga walaashay ahayd, oo ay dileen kooxa ka xaq daran, kooxa gacan ku dhiglayaal ah, qaraabo la ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee muddaxileedkiisa gabagabadii ah, Xasan Sheekh Maxamuud Culus oo Gurguurte. Asbaabihii gabadhaa loo dilay, cidda dishay, intaba waa caddahay. Laakiin waxaa nasiib darro ah qof gacan ku dhiigla ah oo hay-adaha cadaaladda gacantooda ku jiro, oo saldhiggii ku jiro, oo qof dhan maanta meydkiisii firinjeer ugu jiro, inuu TikTok live kaga jiro saldhig ku yaalla magaalada Muqdisho. Waa arrin waxayna tusinaysaa arxandarrida nidaamka ka jira magaalada Muqdisho. Walaashay gabadha dishay waxay ku xidhantay saldhigga Xamarweyne. Waxay TikTok live kaga jirtaa saldhigga dhexdiisa qolkeedii. Waxaa la siinayaa qaadkeedii bay ku cunaysaa, bilibilideedii bay ku cabbaysaa, sigaarkeedii bay ku cabbaysaa. Liveka TikTokay kugu jirta kaga jirtaa halkaa, ganacsigeedii bilibiligay ku gadanaysaa. Waa gacan ku dhiglaha walaashay dhibaatada u geysatay ee u dhalatay beesha Wacaysle, Xasan Sheekh Maxamuud ee reerkooda ah. Ilaa haddana wax cadaalada ma hayna. Gabadha meydkeediina wuxuu noogu jiraa isbitaalka. Gacan ku dhiiglihine TikTok live bay kaga jirtaa saldhigga Xamar Jajab. Maanta ayaa la rabay in la maxkamadda la geeyo. Maantana maxkamaddii waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud baa markab Turki leedahay xarigga ka jarayo, waddooyinka waa xiran yihiin, dowladduna waa fasax. Sidaa la aadigeed berri baan ka dhigaynaa. Berri waxay mudan doontaa cadaalad ma garanayno, laakiin waxa dhibaatada inoo geysanaya waa qoyska Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa wax noo geystay waa askartiisii. Waxa gabadhayda dila waa Wacaysle. Waxa talada dalka hayana waa Wacaysle. Ummadda Soomaaliya intaas ogaataa la rabaa. Annagu waa jawaabi karnaa, weliba qabiilo adag baan nahay, waan jawaabi karnaa, jawaab adagna waa bixin karnaa, waayo annagu macale xamaraan jawaab ku bixin karnaa. Laakiin qof aan waxba geysan, oon gacan ku dhiigla ahayn, oo aan dembiilo ahayn, oo maskiin ah inaan u dhibaatayno ma doonayno. Annagu qabiil adag baan nahay, wax kale oon darajo ku leenahay ma jirto oo in xabad waxaan ahayn. Laakiin weli waxaan xirinaynaa oo aan weli dhallinyarada gacmahooda haynaa, oon wiilashaydii kula hadlaya oon leeyahay qof walaa qof ha u dilina, qof kale aana qabiil ha dhibaato ha u geysanin aan leeyahay. Laakiin Xasan beesha Wacayslu dhibaato dakana uga tegayaa. Beesha Wacaysle ayuu dakana uga tegayaa, dhibaatana uga tegayaa. Wacaysle waxay noqonayaan dad la ugaarsado oo rajiim ah. Asagu talada waa ka tegayaa. Dadkay dhulka dhaceen, dadkii dadkoodii dileen, dadkii hantidoodii dhaceen, dadkay dhibaateeyeen, intaba waxay noqon doonaan beesha Wacaysle dad la beegsado oo meel alla meesha Soomaaliya lagu arko dal iyo dibadba lagu beegsaday noqon doonaan. Waana dhito asaga uga tegayo. Waxaan rabaa guud ahaan inaan Abgaal Cismaan farriin u diro. Abgaal abti ma lahan, anaa hadda idin caddaynayo. Abgaal abti ma lahan, oorina ma lahan. Iga dambeeyow Abgaal waxbaa ku darsan, anaa ku darsadoo ku khasaaray. Anay aabbahay dhaleen, anay ilmo ii dhaleen Abgaal. Tan maanta dhimatana Abgaal baa dhalay. Abgaal nasabiyad ma lahan, magan ma lahan. Magan Abgaal iyo mooye jiilaal maalin xun mar xun bay dhawaaqaan. Ilaahay baan idinku dhaariyay, gabadha maanta la dilay, gabadha maanta la dilay waxaa abti u ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed Salaa Cali Jeelle. Waa agoon yar gaabanaa dhalay gabadha, weliba colo agoon yar baa dhalay. Ma kula tahay maanta gabar wagardhacay dhaleen, gabar wagardhacay dhaleen, in maanta qof Mareexaana ku taaban karo degaan Mareexaan? Waa la isku dhammaan lahaa. Dhaqanka annagu leena dhaqankaas wey. Habar Gidir dhaqankeeda dhaqankan ma aha. Hadda ka hor baan rabaa inaan wax yaran kaga sheekeeyo. 1991 markii lasoo qaxay magaalo Luuqliga annagoo joogno, waa xasuustaa hooyaday, Allah u naxariisto, raxmatullaahi raxmatan waasican, aabbahay hadda waa nool yahay. Waxay ku tiri, "War Caliyow, hadday Habar Gidir ku dhal lahayd maanta maanan qaxneen, gawaaridaada laba qaateen. Hadday Habar Gidir ku dhali lahayd maanan qaxneen."
Gawaaridaadina lama qaateen. Wallahi inaan wallaahi waa meyta, ma xamanayo, waa ma xamanayo. Guri waxaan joognaa uu lahaa Sheekh Maxamed Xasan Barkaan, luuq baa UNC nagu qabsatay, waa xusuustaa Sheekh Maxamed Xasan Barkaan, wiil uu Sheekh Maxamed Xasan Barkaan dhalay gurigiisaan joognaa oo macalweyne ah oo dad badan oo Mareexaana iyo lagu soo arooriyey. Waxay tidhi haddii Cali uu ku dhali lahaa Habar Gidir ku dhali lahayd meesha Abgaal kaa dhalay, maanta maanan qaxnayn. Leg saara oo shargarey. Waxaan rabaa Abgaalku abti ma lahan oo isin ma lahan oo isma qabtaan oo ma xishoodaan oo ma naxariistaan oo magan uma roono oo isma roono. Abgaal gayaan ma lahan. Anaa hadda idin dhahayo wax gayaanoo Abgaal Cismaan leeyahy male. Gabadha maanta firinjeerka 4ta cisho ku jirto, abtiyaasheed reerna kama laandheeraysno. Agoon yar gaabanaa dhalay. Ma kula tahay maanta gabar ama Sacad ama Cayr ama Saleebaan dhalay inay meydkiisa 4 cisho ku jirnay halkaa? Fiiri, lama raba been, lama rabo. Anugu fiiri, aabbahay bay dhaleen waxay Abgaal, aabbahay bay dhaleen, anay ilmo ii dhaleen Wacaysle, waan aqaanay Abgaal. Oo maanta inanta dhimatay baa Abgaal dhalay, Abgaal dhaleen. Abgaal magan ma yaqaan, Abgaal xidatinimo ma yaqaan, Abgaal abti ma lahan. Iga dambeeyow ninkii Abgaal la xidhiidayo aday kuu taallaa. Anu runtaan ka hadlayaa. Habargidir ma cid baa annaga nagaga dagaal badan? Dagaalada ugu badan baa Habargidir wada gallaa. Habargidir aad baan isu dilnaa annagoo hadda isdilayna reerka. Hadda anugu reerka anugu ahay Weerdhac baan ahay. Weerdhac iyo Saleebaan oo isdilayo, wiil Weerdhac, gabar Weerdhac ah oo Saleebaan dhalay lama taaban karo. Wiil Weerdhaca oo Saleebaan dhalay Saleebaan ma taaban karaan. Sacad iyo annagoo isdilayna saakayto xabaddan, saakayto Galinsoor iyo Bandiiradley xabaddana dhex socoto, wiilay abtuuti u yihiin oo ku dhex nool xataa lama taaban karo. Annaga sidoo kale iyadoo dagaalka socdo, wiil Sacad oon ree abtu u nahay lama taaban karo. Wiil Saleebaan oo ree abtu u nahay lama taaban karo. Gabar kadaa xagga iska dhig. Sidoo kale Cayrka nimankan Mareexaana reer diiniga ee Balanballay dhulkaa degan, wiilay abtuyin iyadoo xabadda dhacayso lama taaban karo. Gabaray abtuyihiin iska daay. Marka Abgaal ma dhaqanka Oramaday leeyihiin? Abgaalku miyan dad Soomaali ahayn? Isaaqo sidoo kale kadaalika, Daaroodka kadaalika. Habargidirta waa kan Habargidiraan ka haynaa. Abgaalku ma Oroma, ma Baantuuba? Abgaalku ma Baantuuba? Adigu Ismaaciilow, wiilashaada Xamar baa lagu dilaya iyagoo weli Daa'uud ay yihiin, abtiyaashood Daa'uud yihiin baa wallaahi hortooda lagu dilaya. Waa wallaahi bilaahi oo tallaahi cidna ma badbaadin karto. Magan ma lahan, abtina ma laha Abgaal. Abgaal abti ma lahan. Anaa hadda ku dhahaya dee, ma cid baa iga taqaana? Aabbahay bay dhaleen oo awowgay bay dhaleen. Fiiri, aabbahay bay dhaleen Cali oo Maxamuud bay dhaleen. Oo Cabdi bay dhaleen. Saddex fac ma tahay baa Abgaal aniga dhaleen oo weliba Wacaysle, Cali Gaaf ha dhihin, Absugu Qumbur ha dhihin, intaba way dhaleen. Nasabiyad ma lahan, abtina ma lahan, isirna ma lahan, sharafna ma lahan. Anaa hadda ku dhahayniyo, si fiican warkaygu dhegayso. Saakay ninka aniga iga og miyaa jiro? Saddex aabbay Abgaalay dhaleen, saddex aabbo, saddex aabbay Abgaalay dhaleen. Saddexdaa haddii Habargidir dhaleed maanta saa waa ka nasiib badnaan lahaa. Saas waa dad cawaana, cunto iyo waxay cunaan iyo waxay dhabaan wax kale aan aqoon, nasabiyad aan lahayn, sharaf aan lahayn, karaamo aan lahayn wey. Waa kuwa social media isku cayo, waa isfullo ku hayo. Abgaal dhaqan ma leh. Anaa hadda ku dhahay. Beri baan waxaan tegay baadiyaha carrada Abgaalka. Aniga ini kaloo Daa'uud aan ahayn Inuu nool yahay in kale ma aqaano, iyo nin dhintay oo ilmaadeer aan ahayn. Xaafad baan usoo hoyanay, guri baan fadhiisanay, adugu cambuulo iyo waxbaan noola kariyey, waa cunay, fafaliiri waxaan cunno, waa halkaas iyo duurkaa dhal jasiiro korkeeda waay. Markaan munkii cambuuladii waxaynu cunnay oo wixii kala dhamaysanay baan habeenkii waa iska yara seexanay oo xoogaa qaad yaraa cunayna, waa cunnay qaadkii, waa yara seexanay. Qof qaad cun waa taqaana, carradana waa carro cusub aad u fiican oo dhankan Shabeellada Hoose ah. Markaan yara seexanay ba waxaa dhacday niman baaba soo istaagay, ul bay futada gashteen. Ninkii aan martida u ahayn gurigiisii bay kiciyeen. Ilaa ninka annagu ma ogine gabdhaha u jooga ninka walaalihiisa seleen yaa waay aryaa xarabtin barbaar waa iskaalmaysaay barbaarey, barbaar waa iskaalmaysaaye barbaarey, barbaar waa iskaalmaysaaye gabarta noo soo bixiye barbaarey, barbaar waa iskaalmaysaaye gabarta noo soo bixiye barbaarey. Ilaahay baan idinku dhaariyey, haddii ka warran gabar walaashaa ah nin ii soo bixi kuleeyahay, ka warran haddii walaashaa uu nin ii soo bixi ku leeyahay? Bal anigu aad baan u yaabay. Dee ninka walaashay sukaansana waa igala dhumanayay. Barbaar waa iskaalmaysaay, annaka igaarti hebelaanahay, igaarti hebelaanahay, barbaar waa iskaalmaysaay, barbaaray gabarti noo soo bixiya. War dhaqankan mas'uuluugaa leh, dhaqankan ma masaydaa leh, dhaqankani muxuu ahaa? Dhaqankan aadka u qurmoon muxuu ahaa baan isiri. Ilaahay baan ku dhaartay, marka futaday gashteen baalka, maxaa magaciisii, futaday baalka gashteen ulo. War maxaa rabtiin? Anaa ista maxaa rabtiin? Anaa waxaan ku maxaa rabtiin? Siri barbaaray, barbaar waa iskaalmaysaaye barbaaray, barbaaray gabartoo gabdhaha noo soo bixiya barbaaray, waa dhadaysahaynaa barbaaray. Yaa waa ma ninka halkaa taagan baad walaashii rabtaan? War ma ninka halkaa taagan baad walaashiisa xoog in kugu soo saaro oo aad duurka la aadaan rabtaan? Ninkii aniga waa celceliyey, aniga qori ma haysto oo baangad ma haysto, oo haddaan waxaysan lahaa habeenka waxbaan samayn lahaa. Indha adeega nimankaasi, indha adeega nimankaasi, dhaqan xumada nimankaasi, akhlaaq xumada iyo diin la'aanta nimanka ay leeyihiin, cid laho Soomaaliya ma jirto. Anaa hadda ku dhahayo. War ma Ilaahay hadday been tahay Abgaal Ismail soo qora. War ma nin baa walaashii ii soo bixi ku dhihi karo carra Daarood oo carra Isaaq? Barbaaray, barbaar waa iskaalmaysaaye. Barbaarta maxaa laga wadaa? Aan ku iri dhalinyaro anna gadaan ka imid, waxaan ma aqaano oo hata gabar nin iskukaasarsiya ceeb nagu ahba, xitaa waxaan maanan garanayn mogta. Barbaar waa iskaalmaysaaye, barbaaray gabarti noo soo bixiya, hadi gabartii noo gabdhihii noo soo bixiya, waa soo dhadaysahaynaa. Tacbulo ka soo dhargay buu futada saa leeyahy. Naclatullah calayk. Anugu habeenka haddaan qol haysan lahaa, wallahi waa ku furi lahaa, meesha ka dhacda baa ka dhacdo, dili lahaa. Ma nin baa intaa ii imaado walaashaa isu saar dhihi karo? Dhaqankaasay hortu leeyihin nimanku. Gabadha inta buulka loo dhiso, halkaasoo kalea buul loogu dhisay, cidda baa laga saarayaa, halkaasaa nimanku ugu soo gelayaan. Dhaqan Soomaaliyeed, dhaqan nasabeed, dhaqan gobeed midna ma laha. Caways iyo qurun iyo macsi waxaan ahayn male. Shiiqooduna waa Shacli Wajis. Aniga iweydii, Shacli Wajiisna waa shiiqoodii, madaxweynahoodina waa Xasan Sheekh Maxamuud. Dad isqabto, qaladka iska qabto, gardarrada iska celiyo oo Ilaahay wuxuu ku talagalay ummadda ku og. Abgaal ma ah. Abgaalku nasabiyad iyo magan iyo sharaf iyo dhaqan Soomaaliyeedna ma lahan. Saakayta farinjeerka magaalada Muqdisho waxaa ku jirta gabar laandheerihii Harti Abgaal ay dhaleen, oo agoonyar ay dhaleen, oo celi agoonyar ay dhaleen. Micid baa ka laandheeraysan oo Salaax Cali Jalle abtuu yahay baa farinjeerka 4 cisho ku jirta, oo dulmi lagu dilay, oo la kufsaday, oo waxa isla dilay, oo waxa isla kufsaday, oo weliba askarta madaxtooyada dileen, oo liajli Maxamed Cali baa la dhalta ah. Marka haddaana waxa dadka noocaas ah ee ummadda Soomaaliya khatarta ku ah, ee dowladnimada khatarta ku ah, ee dhaqankii khatarta ku ah, ee gabadh futa taagayso, malabaani, dhaqan xumo, isbaarooyinka xitaa Abgaalka waagi habarka guryaha Xamarka la dhiganayeen, isbaarada Abgaal baa u xumayd. Diliinka dadka la dilaya, diliinka Abgaal baa u xumaa. Dhaqan xumada Abgaal baa u xumayd. Waagii UN sida carrada qabsatay, fiiri, Habar Gidirta iyo Murursadaha iyo waxbay raadinayeen. Abgaalka guryaha garaaceen.
Wallahi inaan beridii sheegin. Guryihii dadka Xamar Weyne garaacin, gow gow, yaa waaye? Waa Barbaarti Cabdulla Galmaaxo dheer raadahaysa, naga fur. Yaa waaye? Reer Xamar maxay ka yaqaanaan? Meesha Habargidirtay bangiyada iyo lacagihii iyo wixii kala qaadatay oo Abgaalku wixii Murursadu wixii qaatay, Xawaadlii wax boob airportka qabsaday. Gow gow gow, yaa waaye? Waa Barbaarti Cabdulla Galmaaxo dheer raadahaysa, naga fur. War yaa Ilaahay yaqaana iyo rasuulkiisa? War Ilaahay yaa yaqaana iyo rasuulkiisa? War maxaad rabtaan? Dheeraan rabnaa. Waxa nin baawur qaadanaya, waxa nin bangi balqaysahay, waxa nin diyaarada eerboorre qabsanaya Hawiye ee lacagada la kala dhacayay. Yaa waay? Gow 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 gow, yaa waaye? Waa Barbaarti Cabdilla Galmaaxo dheer raadahaysa, naga fur. Dadka noocaasaa Ilaahay wax noogu daray. Dadka noocaasaa Ilaahay wax noogu daray. Dadka noocaasaa aqrab Alla nagaga dhigay. Dadka noocaasaa Ilaahay aad baan u nasiib xunnahay. Haddii Ilaahay Hawiye wax noogu darayso, maa Hawiyaha kooda gobta wax noogu dartid? Maa kooda dhaqan yaqaanka wax noogu dartid? Nasiibkaygay noqotay. 17 jir baa maanta ay qasheen, ay u dhaleen. Marka dadka saa u dhaqanka xun ee saa u akhlaaqda xun ee saa u diinta xun ee aan isqaban oo shiiqooda shacalwajiis yaho oo fadwoonaya oo hadda leeyahay or Xasan waa fiican yaho minuu Baydhabo weeraray, waa saxnaay, Puntlandna ha ku daro uu ku hayo baa Ilaahay wax noogu daro, madaxweyne nooga dhig. Waxaan qaabannahay, waa dhibaataysannahay, waa daruufaysannahay. Anigu inta ah Abgaal iigu daray in Ilahay iga gooyaan jeclaan lahaa, igamaba gooyisee, hadday owlaad tahay iyo hadday dhalyo tahayba intaba. Habar Gidir nasab wey. Xawaadlaha qubaya tuurkaa waa nasab. Murursadaha waa nasab. Murursaduhu waa nasab oo mid hadduu qaldanya mid waa celin karaba. Habar Gidirtuna waa nasab, waa iscelisaa. Abgaalow ogaada marka, anugu dalkan ku noolaa waa takaburteen. Anigu waxay 2000 Xamar nin Abgaalahoo gaari Land Cruiser ama karaasiido cusub Xamar ku dhex wadan kara ma jirin. Gaari bas oo cusub Xamar ku dhex wadan jira karay ma jirin. Kaaraan baad ku xirnaydeen. Shan ku talo, shan ku fuulay, shan ku talo baabuur aad Bakaaraha la imaanaysa, Sanca iyo halkaa maray. Maanta gabadha Abgaala Kaaraan ka soo baxdo oo ay wadato fiekista waxay imaanaysaa lambar 4. Waxaa ku gaarteen waa dowladnimo. Dowladnimada adinkaa gacanta ku haya. Markii qabiil loo kala baxayna na 25 ku tolaad ahaydeen dad isbaara u taallo oo meel ku xaraysan oo weliba aagga xeebta Xamar geeskeeda ku xaraysan oo Madiino iyo Kaaraan doon aad u kala raaci jirteen. Ilaahay taa in ka saaray inaad u noqotaanoo dulmiga ummadda ka daysaan oo Soomaaliya ka daysaan oo dowladnimada ka daysaan oo ummadda ka daysaana linka rabaa. Okay, Abgaalku hadday nasab yihiin, Xamar qad cagaaran baa la dhigay. Maxaad u arki weyda Raxaweyn kaam ku dhexle Kaaraan? Daarood dhex degan Kaaraan maxaad u arki weydeen? Daarood Madiino dhex degan maxaad u arki weydeen? Dir dhex degan maxaad u arki weydeen? Raxaweyn dhex degan maxaad u arki weydeen? Xaggee la deganaa? Aagga Habargidirta degan yahay. Hadday Baar Ubax tahay, hadday Black Sea tahay, hadday lambar 4 tahay, hadday dhulkaas tahay, Soomaali ama Dir ha ahaato ama Digil Mirif ha ahaato, cidda ay ama dagaal kala dhexeeya ama ay ku dhex noolaayeen ama ay dhex joogeen Habar Gidir bay ahayd ay la tacaamulayeen. Haddaad ii sheegtaa qof Abgaal la deganaa, qof Abgaal la deganaa haddaad ii sheegtaan oo Soomaali ah oo Abgaal la dhex deganaa, lacag baan bixinaya. Ma jirin. Habar Gidirtaan isdilayna iyadoo xabad ka socotaan kuuri meesha yaa Dacdheer baan Saleebaanka iyo Sacadka iyo ku wada qayilayna meesha la yidhaahdo Baar Ubax iyo Balaagsi dhex fadhin. Dhaqan baa jiro. Haddaad ii sheegtaan qof Soomaaliya oo Abgaal dhex deganaa, Abgaal hal nin baa ku haray. Nuur Bidaar buu ahaa ninkii haysan jiray laanta socdaalka jinsiyadaha Mareexaanka ah. Saaxiib badan buu, saaxiib badan oo ku lahaa, saaxiibadaa waa kuma dilayaan buu islahaa. Ninkii saaxiibkii asaga ahaa baa inta gowracay buu dhiiggiisa wejiga marsaday.
Abgaal nin kalaa ku haray, nin reer Siyaad Liibaan oo weerdhac oo reer Siyaad Liibaan, reer Siyaad Diini ah, oo Abgaalku weliba ay dhaleen oo dowladda u shaqaynaya, asna wuxuu lahaa abtiyaashaha kuma taabanayaan, oo awowgu uu yidhi dahabooy Daarood diiko ma dheele. Ayaguna inta dileen bay wejigiisa dhiigga marsadeen. Abgaalku marka waa dad noocaasa, laguma dhex noolaan karo. Galgalaa ku dhex noolaan lahaa. Abgaal Galgalaa ku dhex noolaan lahaa. Haddaad ii sheegtaan qoys Soomaaliya Abgaal ku dhex nool, lacag baan bixinaya. Burburkii ma jirin, gabdhahay ka fuulayeen, way dilayeen, waa laga soo ay way Abgaalku isma celiyeen. Dheeraan rabaa aryaa, dheeraan rabaa, intuu habeenkii soo qaylo ku leeyahay, gabdhaha uu soo gelaya. Waxaan dhaqankan, laakiin halka reer halkan cid reer Daarood ahaa degan oo cid taaban karta anugu taaban naga daayo annaga war reerkaa halka taaban dheeraan rabaa. Marka dad addoon ah, suuluu ah, aad u dhaqan xun, dhaqanka ay haystaan aanan garanayn weeye Abgaalka. Haddaad maqashaan marka dad lagu dhex noolaan kara maaha. Intaa ummadda Soomaaliya ha ku qanacdo. Haddaad ii keentaan, haddaa inta aan sheegaya been ka sheego, warra awogay naasku hay qabto magar male. Abgaal masabna ma leh, sharafna ma leh, karaamana ma laha. Nuur Bidaar oo Abgaal dhaqaaleeyey oo Allah u naxariistay oo la wada yaqaanay oo nin Reexaan ahaa, saaxiibkii baa dilo, dhiiggiisa wejigu marsaday. Ma kula taha Habargidir dagaalka soo dhac nin saaxiibtiin Habargidir kuma dilay? Wallahi, wallahi ma ku dilay. Murursado kuma dilay, Xawaadlo kuma dilayo. Inta aan idiin sheegayo aniga hadday been tahay oo aad tirahdaan cidab Daarood ah ama cidab Dir ah ama cidab Digil Mari fahantada guure Abgaal ku dhex noolaa oo ku nabad qabay, haddaa ay tirahdaan lacagaa bixinaya. Haddaa ay tirahdaan Abgaal baa wiil abtinimo ku bixiyey, lacag baan bixinaya. Aabbahay ku bixin lahaayeen. Oo seedi ma leh, oo abti ma leh, oo saaxiib ma leh, oo magan ma leh, oo darisnimo ma leh. Wax alle waxay leeyihin ma leh. Aniga intaasaan idiin sheegay. Oday nin weynna waan ahay. Nin saddex fac bay Abgaal raa u yihiin. Aabbahay bay dhaleen, awowgay koowaad bay dhaleen, awowgay labaad bay dhaleen. Nasab ma aha. Anaa idin dhahaya, anaa idin dhahayaan kuri, car cid Daarood ah, ama Dhulbahanta ha ahaato ama Majeerteen ha ahaato ama cid kasta ha ahaato, Majeerteenkii Cabdicasiis Sawaqrooni dhulkaan deganaa, car qof Daarood ah, car qof Isaaq ha soo istaaga halkan, Abgaal ay bixiya yidhahdo. 20,000 aan ku keenaya Habargidir bixisa, anay i bixisa Habargidir, annagayna bixisaan kur luuq inta nagula qabtay USC na bixisay. Carkeen waa kaase ma jirto. Dad waa suulu, waa cawaan, waay dad caadiya ma, dad isceliya ma aha, dad caqlila ma aha, dad wax garta ma aha, dad garashada ma aha, dad garaacashada ma aha, dad ehella ma aha, dad akhribale ma aha. Dadkan aylada ayladaa dhaanta xitaa waa caloosho la cayaar waay. Abgaal calooshay qooraha guska iyo caloosha hogaamiyo qofka Abgaalka. Ee waxa Soomaali dhexqaybsigeed iyo Soomaali waa isku soo noqonaysaa iyo Soomaali waa isu imaanaysaa iyo waxaas maya. Ama waxaan ceeb tahay war ama gabadhiinu guur beeshaa ima gabadhaan nin fuula waayi maysa. Ariga gabartaa nin fuula waayi maysa. Dhalfe gabadhaan candhi dheeray wadataa, dheerna dahab waaye, dheerna dahab waaye, cid fuusha waayi maysa. Intaasuu taaganya qofka Abgaalka maanyaale. Markay waqti ha iga dhumin aniga Abgaal Cismaan, nin Abgaal nin wasaa iga badiyey. Haddaad ii keentaan Abgaal harti iyo hintiro, harti iyo hintiro, harti iyo hintiro qofay bixiyeen haddaad ii keentaan, daris Abgaal baa been wey. Sayidka been buu sheegayo, been buu sheegayo. Abgaal daris male. Weydii nimanka Nuux Maxamuud ee Galgalaha, weydii Abgaal daris ma leeyihin? Ma lahan daris, magana ma lahan. War ma nimanka gabadhii abtiyaasha u yihiin inta fuuleen dileen ilaa hadda farinjeer ku jirta ehel ah? Bal hadda waa kaase, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma nimanka gabadhii abtigu yihiin inta fuuleen oo ay dileen Filinjeerka 4 cisho ugu jirto oo kuwa abtiyaasha u ahaa nabadoonnada aan la hadlay Abgaal ee aqoonyar aan la hadlay, aan niri meesha adinkaa joogo, annaga ma joogno, gabadha adinkaa abti waa niri. Dadkaasaa nasaba ma? Dadkaasaa garasho leh ma? Dadkaasaan taariikhdooda aan soo maalbaba keenno waxa ay yihiin Abgaal sida Soomaaliya dowladdeeda ina Ilaahay burburiyaan Ilahay ka rajaynaynaa, in Soomaaliya qabiil qabiilka lagu laabtaa Ilahay ka rajaynaynaa. Bal Abgaal caasigii koor shan ku tolo iyo gaariga jeexnaa ee Kaaraan ka imaanayay iyo doontii Madiina iyo Kaaraan ay kala raacayeen, bal inay soo noqotaan raja Ilahay ka baryaynaa. Ma markaa Cali Wajiis ha nacaayo, markaa Xasan Sheekh Maxamuud ha nacaayo, gabdhihiisu ha nagu laafiyoodan, gabdhaha iyaga ha xoogaan. Abgaal hadda Abgaal wuxuu cuno iyo wuxuu dhabo way nin dameer xitaa waa u siiya qofka Abgaalka dhaqan ma lahan. Aryahaa rabtiin gow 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 arnaga fur. Maxaad rabtiin waryaa? Maxaad rabtiyaa? Waaye waa barbaarti Cabdulla Galmaaxo dheer raadihaysa naga fur. Waa barbaarti Cabdulla Galmaaxo dheer raadihaysa naga fur. Waxaa noocaas aan la noolnahay. Ilaahay wax noogu daray ku qabiil, Ilaahay mata ehel nooga dhigay, Ilaahay riix nooga dhigay, Ilaahay guskayga noogu daray. Waxaas wax lagu darsado ma ahan. Naclatullaahi calaykum baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.